Dowladda Federaalka Soomaaliya, gaar ahaan Wasaaradda Beeraha iyo Waraabka Xukuumadda Soomaaliya, ayaa maanta agab lagula dagaalamo anyaxa waxa ay ku wareejisay maamulka gobolka Hiiraan, xilli anyax fara badan uu fara ba'an ku hayo deegaano iyo degmooyin gobolka Hiiraan ka tirsan. Axmed Cilmi Waasuge, agaasimaha maamulka iyo maaliyadda Wasaaradda Beeraha Xukuumadda Soomaaliya, oo agabka maamulka gobolka, gaar ahaan guddoomiyaha gobolka Hiiraan Cali Jayte Cismaan ku wareejiyey, ayaa sheegay in degmooyinka kale ee gobolka Hiiraanna agabyo noocan oo kale ah ay gaarsiin doonaan.
Bismillahi raxmaan raxiim. Anigoo ah Axmed Cilmi Waasuge, agaasimaha maamulka maaliyadda, waxaan aad ugu faraxsannahay inaan soo gaarno magaalada Beledweyne, xarunta gobolka Hiiraan. Waxaan u nimid, ujeedka safarkeen wuxuu ahaa inaan ka jawaabno codsi ka yimid maamulka gobolka Hiiraan oo ugu horeeyo guddoomiyaha gobolka Hiiraan, oo nagu soo booqday xarunteena dhexe ee magaalada Muqdisho, taasoo ku aadaneyd dhibaatooyinka maalmahan ugu dambeeyey haystay gobolka Hiiraan oo saameynta ayaxa. Waxaan ka jawaabnay marka qaybtii koowaad ugu horeysay si deg deg ah in loo soo gaarsiiyo degmooyinka gobolka Hiiraan agab loogu talagalay in lagula dagaalo ayaxa, sida degmada Jalalaqsi, Buulo Burto, Maxaas, Beledweyne iyo Matabaan. Maanta ayay ka degtay alaabtii loogu talagalay degmada Buulo Burte, iyadoo la gaarsiiyey maamulka degmada Buulo Burte. Inta kalena waxaan keennay shalay iyo doraad degmada Beledweyne. Waxaan maanta ku wareejinaynaa marka guddoomiyaha gobolka Hiiraan si uu gaarsiiyo meelaha kale dhaanta ka timid degmooyinka kale ee gobolka. Alaabtan keenna waxaa ka mid ah one package oo qofka waxa buufinayo hal xabo qalab dhammaystiran, sida dareeskii, gloveski gacmaha lagu xiranayay, haantii qofka qaadanayay wax buufinayay, suntii oo loogu talagalay iyo kabihii uu qofka xiran lahaa. Waxaan rajaynaynaa in qaybtii ugu horreysay ay noqoto. Waxaan rajaynaynaa qaybo kale iyo habab kale. Ayaxa sidaa la socotaan saddex qaybood oo lagula dagaalaa. Ugu horeyn in qalabka loo isticmaalo dadka buufinayo iyo daawadii, iyo in gawaari lagu buufiyo iyo diyaarad.
Cali Jayte Cismaan, guddoomiyaha gobolka, oo dhankiisa hadlay ayaa deeqdan ka mahad celiyey, waxa uuna hoosta ka xariiqay in baahida ku aadan la dagaalanka anyaxa intan oo keliya aysan dabooli karin, dadaal kale oo dheeraad ah iyo caawinaad kalena ay u baahan yihiin.
Sida uu sheegay agaasimaha maamulkii maaliyadda dowladda federaal, wasaaradda beeraha federaalka, waxaan tegey Muqdisho, wasaaradda waan tegey, howlahan iyo howlo kaleba waan ka wada hadalnay, cabashadooda iyo baahidoodana waa gudbinay. Waxna waa inay soo gaareen, waxna waa inoo laaban yihiin. Runtii way dadaashay wasaaraddu, dadaal badanay samaysay, ama ha noqoto mashruucii fatahaadda ama ha noqoto kan hadda aan maanta gacanta ku hayne ayaxa, way dadaaleen. Laakiin faan nooli fari kama qodno, weli naguma filna. In mar labaad dadaal dheeriya hoose iyo mar saddexaad dadaal dheeriyahoo kale aada gashaanna waa idinka codsanaynaa. Agabka aan idinkala wareegnana, insha Allah, haddii Allah idmo, waxaan isku dayi doonaa sida ugu macquulsan ee aan kari karno in aan ku gaarsiino deegaamadii ay lahaayeen. Qaar waanu bixin dirnay, Buulaay idinka xagga ka soo diray, Maxaas hadda way ka degtay, Matabaan waanu u gudbi doonaa haddii Alla idmo. Meesha noogu darana waxay noqon doontaa oo accesskeedu xun yahay Jalalaqsay noqon doontaa. Ayadana si kastoo aan u mari karno iyo meel kastoo aan u mari karno waan u maraynaa haddii Alla idmo. Waxaan idin leenahay mahadsanidiin, laakiin weli concern aan qabnaa, ma nagu filla, ma nagu filla. Dadaal ballaaran aan u baahannahay. Sababtu tahay waxaa la yidhi waxaan u baahannahay xabad xabad uma sheegi karno, laakiin haddaan soo koobo, aadami burburay wax kasta u baahan yaan u baahanaa maanta. Ya aadami burburay, waxaa naga burburay daaraha bes maaha, xitaa waxaa naga burburay karateriyada nidaamka dawliga.
Waayo hadda markaad eegto waxaa dadkaana dhaqaaqaya, wax dowlad shaqaynaysa la soo gaaray waa ku yaryahay. Meeshay ka sii baxayaanba dadkii dee nidaam iyo dowladnimo yaqiin moogtaadii, oo dowladdu hadday wax saanba hadday tahay maa la iska dhaafaa baa la taagan yahay. Annagu waxaan u baahannahay tababaro, waxaan u baahannahay in la tayeeyo wax badan, waxaan u baahannahay wax kasta oo waxqabada. Annaga in badanna ereygaas waa isticmaalay. Gobolkani deked ma lahayn, waddaa u deked ahayd, waddadiina waa burburtay.
Maxamed Ibraahim, Kalsan TV, Beledweyne.